Muxuu ahay, aan u tagnay dadka Soomaalida, weliba gaar ahaan in dowladda Soomaaliya oo kale, waddankii Soomaaliya, dowladda waddanka Soomaaliya in la caawiyo, maadaama dad fara badan oo Soomaaliya waddankan ay degan yihiin oo 40,000 lagu qiyaasay statistikada, yacni dad badan oo ayaga ka midana waddankii ay wax ka qabtaan. Dad Soomaaliya annaguna inta aan degannahay oo waddankan xuquuq aan ku leenahay oo dad aan nahay, ii sheeg, wadani muwaadiniina, canshuur aan bixino, waxa baarlamaanka warqadaan u qornay, waa u tagnay in dalka Soomaaliya la caawiyo oo si wanaagsan loo caawiyo, weliba gaar ahaan dhinaca ontwikkelinka ayaan kala hadalnay, hadday noqoneed waxbarashada, hadday noqoneed caafimaadka, biyaha, wixii suurtagal ah. Marka wasaaradda arrimaha dibadda waa kala hadalnay dhowr jeer, laakiin wasaaradda waxay ku leedahay annaga waxaan nahay dadki wax fulinaya, iyadii fulintii qaabilsan tahay, laakiin waa inaad baarlamaanka oo ah dadkii wax sameynaya kala soo hadashaan. Taasaa keentay inaan tagno oon maaragta arrintaas aan kala hadalno, warqad u tagno. Weliba baarlamaanka guddiyaa jira had iyo jeer, guddiga arrintaas qaabilsan inaan u tagnay oo aan la fariisano, arrinta aan kala hadalno, warqad u qorno. Sidoo kale waad ogtihiin waddanka Ingiriiska Soomaali badanaa u guurtay. Dadka Soomaalida ah oo Soomaali Holandeeska Ingiriiska degan waxaa lagu qiyaasay ilaa 30,000, 25,000 sida iyaga ay sheegeen. Waa tii Brexit uu dhacay oo ay ka baxeen, dad badan oo Soomaaliyaha soo laabtay oo arrintaasay saameyn ku yeelatay. Arrintaas annagoo ka duulayna waxaan la hadalnay, muxuu ahay, wasaaradda arrimaha dibadda, baarlamaanka laftigiisa komisiga ama guddiga arrintaas qaabilsanne warqadaan u qornay, aan u sheegnay oo aan dhahnay dadka Ingiriiska u guuray ee Soomaalida ah oo tiradoodu intaas gaarayso oo Brexitka laga yaabo inuu saameyn ku yeesho markay soo laabtaan, waa in wixii loo qaban kara loo qabtaa. Marka dad badan oo soo laabtay waa jiraan, gemeenteyada yimaadiin, gemeenteyadu isku wada policy ma aha, laakiin annagu fariinta meeshii ku habbooneyd waa gaarsiinay, waajibkeena waa ka soo baxnay. Marka gemeenteyada qaar la caawiyana way jiraan, dadki idinkaaba ka warqabtiinoo waa idin imaanayaan local. Gemeenteyadu isku mid maaha, kuwa yacni maaragta aad u dhib badanna way jiraan. Waxyaabahan aragna waxaa ka mid ah dadku markay yimaadeen inay yidhaahiin oo kale, okay, wax qorshe ah waa guurtay, waa soo noqotay, xaggaa deganeed, laakiin maxaa balaanood la timid oo kale. Marka mararka qaarkood dadki in la caawiyo oo muxuu ahay, ii sheegay, ururkii localka ah oo meesha ka jira markaas oo kale kulli khibradeed u leedihiin lagu xiro, waa ka wada shaqaysaan wixii markaa lala qaban karo. Wasaaradda arrimaha dibadda Holland, muxuu ahaay, waxaan iyada laftigeeda aan la kulanay dhowr jeer oo ay jirtay in uu safiirkii hore markii la bedelay, safiir cusub la keenay, inuu na casuumay, uu yiri waxaan rabaa inaan la kulmo dadka Soomaalida oo isbaranno, dadka Soomaalida oo activeka oo firfircoon iyo dadka ururada ku jira intaba wixii aan ka gaari karnay waa casuumay. Annagu ka IFSAN ahaan dalladda waxaa ku jira ururo. Ururadaas waa idiin sheegay, qaarna waa lid buuxo, waxay bixiyaan contribution ay bixiyaan, kuwana ma bixiyaan. Dad kale oo Soomaaliyeed oo ururo ku xirnayna waa jiraan oo active oo mujtamaca wax u qabta. Laakiin annaga siyaasaddeena waxay tahay waxyaabaha qaarkood oo kale annagoo fiirinayna ururada, xataa dadka kale oo Soomaaliyeed oon isleenahay dadkan waa dad firfircoon, kulamada qaarkood waa ka qayb gelinaa, haddayna joogin xataa talaan weydiinaa markaan u tagayno. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyada lafteeda wada shaqayn fiican aan la leenahay. Waxaa jirta hadda kahor onderzoek la sameeyey oo ku saabsaneed arrimaha shaqada, muxuu ahaay, iyo Soomaalidu in maaragtay xoogaa dad ceyrta ku badan yihiin oo in shaqada ay ku liitaan oo kale. Arrintaas markay soo baxday, muxuu ahaay, wasiirka waxaan u qornay warqad. Haddaad tiriheen onderzoekaa la sameeyey, idinku aad sheegteen dadkii arrintaas waa in wax laga qabtaa. Wasiirku si fiican u soo dhaweeyey, hawshii waa la galay. Waxaa la sameeyey mashaariic gaar ah oo dhowr magaalo lagu tijaabinayo oo loogu talagalay in dadka ku jira bijstandigoo kale in intensief begeleiding la siiyo si ay uga baxaan. Dhowr magaalo ayaa maaragtay lagu dabaqay, ka mid taha Nijmegen haddaan xusiisto iyo Amsterdam. Amsterdam dhowr jeer aan la kulanay. Maalin dhowd waxay noo soo direen warbixintii ugu dambeysay ay leeyihiin projectgaas dad fara badan oo intensief begeleiding loo sameeyey ayaa ku guuleystay. Sababta waxay fiirinayeen dadka ku jira bijstandiga marka intensief begeleiding loo sameeyo iyo marka layska daayo, isbarbardhigooday fiirinayeen. Marka waxay arkeen marka aad loo caawiyo, laga warqabo, inay effect badan samayn karto. Marka arrintaasna waxay ku saabsaneed arrimaha wasaaradda aan kala hadalnay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Arrimihii dacwadii badda kolley waa la wada socotaan. Annaga ka community ahaan wixii nooga aadanaa inaan ka soo baxnay sanadihii ay socotay, mar walba wafdiyaa imaanayay, macnaha inaan kaalinteenna aan ka qaadanay. Ugu dambeysay markii dacwadii badda aan ku guuleysanay, kulankii xataa waa aad ogeydeen weynaa oo muxuu ahay madaxdii ka timid Soomaaliya iyo communityga isku arkeen, iyadoo de dhibaatada guud oo wadankii ka jirta aad ogtihiin oo qof walboo annaga naga mid ah si gaara ugu mashquulsan yahay, hadday noqon lahayd family niveau ama hadday noqon lahayd muxuu ahaay regional niveau mogt ama dorp ama hadday noqon lahayd landelijk, qof walba si gaara ugu mashquulsan yahay. Haddana waxaa jira wax annaga dhanna wada saameynayo. Tusaale ahaan, markii ay abaar daran ee wadankii ka wada dhacdo kale, waa arrin wada saameynaysa. Wixii aan ka qaban karno annagoo ka Soomaali ahaan iyo ka maaragtay ii sheeg dad muslim ahoo walaalahood saaciiday. Sidoo kale waxaa dhacay daadad oo aad ogtiin webiga Shabeelle ka dhacay oo iyaga laftooda dhibaatooyin badan geystay. Waxaad ogtihiin qaraxii Soobe inuu maaragta asiga laftiisu dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen oo maaragta qaar kale ay ku dhaawacmeen, ku hanti beeleen. Waxaa jiray muxuu ahaay iyaga laftoodu Qardho waa maqasheen mar muxuu ahaay daadad iyo dabayle ay ku soo rogmadeen. Waxaa kaloo jiray arrimaha koronaha oo sanadkii u dambeeyey laftigoodu ayadana masiibo maaragtay soo kordho ilaa hadda socota ah. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo guud oo annaga dhan aan u arkayna inay ka gudbeen macnaha level ah xoogaa hoose oo wax weynay ahaayeen. Marka dadka Soomaalidu waa soo wacayaan waxaasoo kale markay dhacaan, Ifsana lala soo xiriira, maxaa la qabana? Annaga waa ogtihiin waxaan nahay dad adinkiida la mid ah, danahooda gaarka ah, laakiin haddana maadaama mas-uuliyad aan qaadno dhahnay dastuurkiyaan nahay, mar walba waxa waa inaan isxilqaano wixii markaa aan qaban karno. Marka waxyaaba badan aan isku daynay, laakiin annagu waxaan qaban karna ma lahayn. Ammaanteeda runtii adikaa iskale iyo inta naga maqan oo Soomaalida ah oo ka wada qayb qaadatay in howlahan la qabto. Waxaa ka mid ahaa 2017-kii, waa arkaysiin arrintii abaarihii aad ku weynaa. Lacagta soo aruurina waa ujeedin, 54,400 intaasoo lacaga ayaa la soo aruuriyey, wadanka dhana laga soo aruuriyey. Muxuu ahaay waxaa loo diray Soomaaliya, guddiga abaaraha lagu simay. Waa lacag badan runtii oo aad u ballaaran. Marka yani shaqo weyn in wadanka dhan wax laga soo aruuriyo, laysku keeno, kolley waa ka wada qayb qaadateen, waa ogtihiin, waa aad iyo aadaad maaragtay cid kastoo ka qayb qaadatay Ilahay khayr ha ka sii weyna ku mahadsantah. Sidoo kale 2018-kii waa ogtihiin qarax weyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo Zoobe, dad fara badanaa ku dhintay, Ilaah u naxariisto, dadaa ku dhaawacmay, dhibaato ka soo gaartay, dadaa ku hanti beelay, dhibaato weynay ahayd. Ummadda Soomaalida u istaagtay, annaguna inaan qaybteena ka qaadano, ilaa dadku waxay noo fiirinayaan ummaddii Soomaalidii waddanka Holana lagu leeyahay. Markaas cidna nooma fiirinayso Ruqiyo iyo Salaade iyo Nuune iyo Calwaare iyo dadka qof iyo qofna looma fiirinayo. Marka markaasoo kale yani annagoo isku duuban inaan weji la tagno maaragta. Marka taasna si wada jiraan uga qayb qaadanay. Waxyaabo kaloon isku daynay xataa waa jireen oo si gaara hay-adaan la xiriirnay in daawooyin wax la helo, yani maaragtay dadkii dhibka uu gaaro gubtay laftigooda hay-adaan la xiriirnay. Marka farsamo ahaan ma suurtagelin, laakiin waa arkaysaan lacag waxaa la soo aruuriyey 34,000 iyo inta meesha ku qoran 146 28 cent. Iyadana dadkii ummaddii Soomaaliyeed ee sadaqadaas la baxda khayr Allah ka siiyo, waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa jiray daadadkii webiga Shabeelle ka dhashay, iyadana lacag fara badana loo aruuriyey oo gaaraysa 50,000 oo euro. Waxaa jiray magaalada Qardho laftigeeda, waa la socoteen, muxuu ahay dhibaato ka dhacday. Marka dadkii community-ga ahaa oo ka yimid Puntland, weliba gaar ahaan laga yaabo magaaladaas, si gaara ayay isku xilqaameen, iyagoo iyaga iyo dadkii Soomaaliyeed oo kale ay la kaashadeen. Dad badan oo adinkii ka mid oo laga yaaba individual bijdrage inay ka geysteen. Marka lacag waxay soo aruuriyeen ah 16,000. Annaga marka ka Ifsan ahaan ururadii waa gaarsiinay fariintaas. Waxaan isku daynay annaga laftigeennu inaan qayb ka geysano. Marka bijdragihii annaga ururada ay soo aruuriyeen waxay noqotay 4,480. Inta kale laakiin community-ga ka yimid Puntland iyaga iyo saaxiibadood ay la kaashadeen, iyagaa soo aruuriyey. Ururada berigaas bijdragaha ugu badan keena waxaa ka mid ahay Cabdiqaadir Cali Nuune Zwolle uu ka yimid.
Even kijken. Ururada ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa Stichting Somaliër Haarlem en Omgeving, yaa ka joogo, waxay keeneen 600 oo euro. Somalische Participatiepunt Amsterdam, waa Xasan Yar iyo tiimkiisii, waxay keeneen 740, waa far aad u yaryar. Waxaa ka mid ahay Somalische Gemeenschap Hilversum, iyagana lacagay keeneen 500 iyo 35. SSG Den Bosch iyagana waxay keeneen lacag 600 iyo xoogaa ah. Somalische Gemeenschap Zwolle 1065. Waxaa ka mid ahaa Somalische Stichting Breda, Cabdi Oday aa ku yaal, waxay keeneen 350. Muxuu ahaay, waxaa ka mid ahaa, even kijken, waxaa ka mid ahaa safarta aad u yaryar, Ugaas Khaliif Stichting Duqow la yidhaha 500 oo keenay. Somalische Gemeenschap, ha, Somalische Gemeenschap Haarlemmermeer, waa magaalada anagaan deganahay, 395. Waxaan idinku sheegaa waxay tahay lacagta macnaha meesha loo aruuriyey waxay 16,000. Ifsan ma sheeganayso inay lacagtaas wada keentay, laakiin inay qayb keentay. Ya marka war xumo lagu waayaa ya. Ya, exactly, abaayo aada umahadsan tahay, laakiin waxa waaye lacagtaas qaybtii ay Ifsan iyo ururadeedu inspanninka ay sameeyeen waaye, macnaha mogtahay aad ogeydeen weynaa oo muxuu ahay madaxdii ka timid Soomaaliya iyo communityga isku arkeen. Waxaa kaloo jira in hadda safiir cusub loo soo magacaabay, muxuu ahay, Biljamka. Marka safiirkuu nala soo xiriiray asaka Ifsan ahaan, wuxuu yidhi waxaan rabaa in muxuu ahay communityga Holland inaan isbaranno, kennismaking. Waa tallaabo fiican maadaama uu safiir cusub yahay.
Waxaa marka rabaa inaan idiin dulmaro waxyaabaha dee positive newska ah, macnaha successka ururka uu gaaray iyo successka shakhsiyaadka ururka ku jira ay gaareen. Marka waxaa mahad Ilaahay ah sanadkii lasoo dhaafay oo may sanadkan oo Sahro, maasha Allah, oo la siiyey mataqaana maxaa la bilada geesinimo baa la ya af Netherland waxa waa link ya ha, iyo Caliwaaro oo sanad kasii horeeyey oo isagana la siiyey bilada geesinimada. Marka waxa waaye wax la iska heli kara maaha. Marka Efson ahaan waxay noo tahay annaga mataqaana waa guul, macnaha guusha Efson usoo hoyatay oo Soomaaliya usoo hoyatay. Marka annagana waxaan rajaynaynaa kolleyba aspirant waxaa jiro jidka kusoo jira iyagana aan u baahna in voordragen lagu sameeyo oo muddo kasoo shaqeynaya ururada. Taasna waa muhiim. Waxaa kaloo iyadana good news ah oo aan rabay inaan idin sheego, organizationkii macnaha ja hadda waxaan u malaynayaa 25 sano soo maaha, waaba la gaaray 25 sano because waaba dhaafnay. Waxyaabo badanaa lasoo maray, ilaa mataqaanaa koritaan ilaa puberteit iyo waxyaabo badanoo waa jira, maasha Allah, hadda laga weynaaday. Taariikh badan waa la hayaa, inkastoo aniga aan secretaris ahaa laba termijn, waxyaabo badan way jiraan oo macnaha oo qoran oo macnaha dee ama natuula ha noqoto ama wixii dhacayba. Marka waxyaabo badan waa laga soo gudbay. Waxaa success ah oo la rabay in la sheego in lagu guuleystay inaan helnay waxaan ANBI-ga ay dhahaan, ANBI-ga oo ah Algemene Nut Beoogde Instelling, iyo CBF oo iyadana ah macnaha waa iska hab casriyeysan af Soomaali haddaan idinkugu sheego, macnaha tuugsi oo la ogol yahay oo macnaha sharciyeysan, fahamti ha, waa macnaha tuugsiga oo ay ogol yihiin moogta. Marka arrintan markay dhacday abaarihii, waxaa jirta, waxaan xasuustaa inaan la xiriirnay Soomaaliya abaar ka dhacday la yidhi, waxaa la furay ya weydiin, ha, weydiin waay, ha, waa sadaqo iska dheh ama sadaqa dheh. Waxaa jirtay ha Giro 555 aa la furay. Marka lacagta Netherlandka bixinaya moogta. Marka Soomaalida badanaa anaga dhinaca kale aan ka dirnaa, laakiin lacagtan milyanaadka waxaa bixinaysa dadka shakhsiyaadka Netherlandka. Marka waxaa sadaqaad hala dhaho ama wix lasoo ururiyey, waxa waaye dowladda waxay ku wareejisaa hay-adaha oo samafalayaasha. Hay-adaha samafalayaasha hadda ka hor waa la fariisanay, macnaha waxaan u maleynayaa abaarihii 2000 iyo waqti 17-kii ma 17-kii. Marka waxaan xasuustaa Waxaan dhahnay maadaama waxay yihiin waa 11 urur oo waxaa ku jira Red Rode Kruis, waxaa ku jira Oxfam, ururo waaweyn. Marka waxaan dhahnay annaga maadaama Soomaaliya laga hadlayo oo Soomaaliyana wax loo qabanayo, annaga maan ugu dartaan oo 12 nooga dhigtaan si aan iskula wada shaqeyno. Marka waa nugu qosleen. Marka waxay dhaheen waa idinku weli waxaa tiinaa la yidhi ya ciyaal ma ogti ya ha macnaha ma soo geli kartaan. Marka taasaa waxay nagu samaysay challenge moogta annaga inaan sameyno, aan dhahno wixii shuruud lasoo buuxin karo oo annagaan wax ku samayn kara inaan sameyno. Marka maasha Allah ku guuleysanay. Marka CBF tada waxay noo ogoshahay hadda website-ka waa geli kartaan. Hadduu jiro qof donateur ah wuu geli karaa, sadaquu isla marka shubi karaa, ma fahamti? Marka waxaas waxay kusoo dhacay EFSAN dat is een goedkeurd. Marka taasna waxaan rabnaa inaan maanta ka fikirno sida donatiega loo sameyn lahaa. Iyadana waxaa ku jira hadda insha Allah motie ah, motie ama voorstel, sidii macnaha donateurschapkaas EFSAN u noqon lahayd iyo si hadhow isqabqabsi dhib u imaanin lacagtaas meesha kusoo dhacdo sidii waxaas loo howlgelinayay. Marka waxaa laga yaabaa haddii uu furan yahay donateurschapki de Soomaalida annaga waa iska gacan yarnahay, Holandeeska waxaa waaye intaasoo milyan hadday wax soo diraan lacag badan inay noqoto het kan. Marka iyo fursadda waxay noo furay hadday waxyaabo kala dhacaan, musiibo Ilaahay naguma keeno, hay-adahaas aan la fadhiisano. Waxaan umaleynaa markaan in ay macnaha na tixgelinayaan, ilaan waxaan wadanaa koofiyado kale aan soo gashana moogta. Taas waa mid waxaa muhiima in la ogaado. Marka tanna la socda, waxaan annaga aan samaynayno ma aha annaga inaan rabno scoren inaan sameyno, ma aha Caliwaar inuu ku noqonayo maxaa la lahaa the aspirant president van Somalia. Aniga maaha inaan magac iyo roem geld ku helayno, waa vrijwillig. Waxa loo sameynayana waxaa waaye Soomaali iyo EFSAN. Waxaan rabaa marka inaan tuso annaga waxaan sameynayna waxaa waaye infrastructureki. Infrastructureka waddankan waa ogtahay, tareenno, haweeyo, balaayo, laakiin waxaa loo baahan yahay wixii ku socon lahaa infrastructureki ya. Taas marka inaan ka fikirna ah hadday noqoto mataqaanaa arrinta muhiimka ah oo laga dhawaajiyey. Annaga waxaa waaye dhowr jeer aan lagu eedeeyey idinku unbaa iska soo noqnoqonaya moogta. Marka waxaan rabnaa in la raadiyo dad dhalinyaro ah oo verjongen la sameeyo iyo dad leadero cusub oo ururka bestuur ka noqonaya ama maamulka la wareegaya. Waa muhiim. Maaha Caliwaare, maaha Zahra, ma anagu markasta inaan joogno. Marka annaga da'deena waa iska socotaa, maasha Allah, wixii bijdrage waa geysanay, laakiin waxaa la rabaa leadership in la soo saaro oo marka laga soo dhex saaro netwerkigeena hadduu Ilaahay idmo. Marka taasna kolley waxaan u maleynayaa cid marti ku ah ma jirto, haddii aad tahay betalende leden of haddii aad tahay niet betalende leden. Arrinta ku saabsan bestuurka oo kale, tusaale waxaa jiro doorashadii ugu dambeysay saan open ay ahayd. Marka waxaa la yidhi yaa ka qayb galaya? Marka dhalinyaraha gacanta iska taagtaageen iyagoo marka ogeyn waxaan culeyskeeda. Marka waa lagu soo daray. Marka wax xiran ma aha, drempel ma jiro. Marka waxa waa mataqaanaa way furan tahay, waa iedereen is welcome. Inta EFSAN aan ku aqaanin weligay saasay ahayd moogta. Waxyaabaha positiveka oo la rabo mataqaanaa in la sheego. Waxaa kaloo muhiim ah arrinta u baahan focuska in la saaro arrinta dhalinyarada, jeugdiga maxaa lahaa ama jongerenka. Marka iyadana in laga fikira sidii wax loo sameyn lahaa. Iyo tan wada shaqaynta. Wada shaqayntana waxa waaye mataqaana waxaan isugu imaanayna waa danta guud oo bulshada. Marka wada shaqayn hadday timaadana waxaa imaanaysa waxa loo conflict ya. Marka Netherlandka waxay dhahaan conflict, waxay kaloo Netherlandka yaqaanaan waxa loo ruzie. Waxay rabaan inay kaaga taabto verschilka conflict iyo ruziega moogta. Fiiri, conflict waxa waaye meningsverschil. Adiga saana wax u aragtaa, adiga saana wax u aragtaa, waa la isku dhici karaa. Anigu hadda meel isbitaalan ka shaqeeyaa, maalin kasta conflict ayaan ku jiraa, dad baan wax isku fahmayn, waa la isqabsanaya, feedback baa la siinayaa. Laakiin ruzie maaha. Ruzie waxa marka waxay dhahaan Netherlandka ruzie, de buren hebben ruzie ay dhahaan deriska. Aha, mataqaanaa dooradii iska ha geedaha in la iska jaray iyo guriga rinji la iska maray iyo derbiyada in xaar lagu maray, ruzie taasay dhahaan. Ha ha, rijdende rechter ha. Marka ruziena lagama baxay. Marka annaga waxaan isku keenkeena waa shaqo. We hebben conflict. Conflictigana waa la oplossing, waa la samayn karaa. Waxaa jira conflict hantering wax loo. Marka maasha Allah, maadaama aan joogno waddan dee mataqaanaa wixii ay shaqaynayaan. Tan waxa waaye projectiga ugu weyn hadda socda waa projectiga VGV-da oo haddana sanadkan laga bilaabo 3 sano haddana lasoo ogolaaday. Iyadana waa macnaha taas waxay ku caddaynaysaa arrinta mataqaan xiriirka wasaaradda arrimaha, wasaaradda caafimaadka, in xiriir fiican aan la leenahay. Marka waxa waaye taasna waa success in u baahan la sheego oo laga soo shaqeeyey. Zahra koleyba ah mataqaanaa qofka leaderka ka ah arrintaas, arrinta VGV ku saabsan. Waxaa kaloo jira waxyaabo badan oo dhowr jeer aan ka dhawaajinay oo xitaa shirarkii ugu dambeeyay laga hadlay oo ku saabsanayd werkgelegenheidka, shaqada iyo shaqaaleynta waddanka sidii loo dhexgeli lahaa.
Waxyaaba badan oo u baahan mataqaanaa EFSON maxay ka qaban kartaa Soomaaliya iyo dib u dhiskii, arrimaha social media, waxyaaba badan oo mar dhowr jeer laga hadlay oo wax laga qoray, laakiin oo EFSON ahaan ama bestuur ahaan ama aan vervolg lagu sameyn. Marka waxay u baahan tahay taas lafteeda xoogaa mataqaanaa dhig cusub in lagu shubo oo laga shaqaysiiyo. Tan lopende projectiga hortii socotay VGV-da way soo dhamaatay, waa alxamdulilah. Tan kaloo ANBIgii iyo CBF-tina waa goedgekeurd, waa alxamdulilah. Taasna si fiicanay marka noogu soo dhamaatay. Qofkii nieuwsgierig ah oo raba inuu information badan ogaado, website-ka EFSON waxaa lagu sameeyey vernieuwing. Waxaana arrinta CBF-ta iyo ANBIgii wuxuuna gaarsiiyey heer ah wax inay transparent noqdaan. Xitaa jaarrekeninka iyo jaarverslagen wixii o dhan hadda meeshay ku jiraan. Qofkii rabo intuu galo ayuu fiirin karaa, uu kasoo arki karaa. Marka wayna iska fiican tahay bal inaad fiirsid wixii ka socda meesha si loo ogaado. Marka taasna waxaa waaye Maxamed aad uga shaqeeyey Afgooye last tijd, maxaa la onze social media man. Marka insha Allah, wallahi waa arrin u baahan in la sheego. Saa ula socotaana waxyaaba badana hadda adduunka hadda wuxuu isku bedelay digitalisering. Kolleyba annaga laftigeena bestuur waa nahay, inkastoo aniga waxaa lagu lahaa waa de man van de notulen. Kolleyba intaan joogo waxaan u malaynaa wixii notulen la qoraya waa qoray. Waxaan u malaynaa waa notulo qori waay ninka laguma cadaabaya insha Allah. Marka shaqaalihii kalena waxaan u malaynaa iyagana roolkooda inay saa uga soo baxeen. Waxaa kaloo jirtay arrin uu Cali sheegay, voorstel ahayd ama motie. Koley mataqaana Soomaali iyo baarlamaan motie xoogaa waa gevoelig, laakiin motiega waa instrument la isticmaalo oo hadday noqoto wax in loo codeynayo markaas lasoo bandhigayo, ama waxay noqon kartaa voorstel, macnaha soo jeedin, oo iyadana wax dastuurkana faray ay tahay instituutka. Waxaan ku khasbannahay in la qabto algemene ledenvergadering iyo mataqaanaa doorasho bestuur cusub. Marka maadaama termijnka uu dhamaado, wuxuu ka ekaa November, bishaan uu ku egyahay 6da bil. Marka annaga bishaan wixii ka dambeeya waxaan noqonaynaa maxaa la demissionair, maxaa la demissionair bestuur aan nahay. Waxaa kaloo jira voorstel isagana oo goedkeuring nieuwe leden. Waxaa jira nieuwe leden oo hadda ku yimid Xidig oo kale, maasha Allah, oo mar hore soo diray, laakiin maadaama algemene ledenvergadering aan la qaban sanadka hore coronada awgeed, waxa waa wixii dib ay u dhaceen. Marka taasna waxaa waaye maaha in laidin hilmaamay, waxay waay mataqaanaa waxay ku qornaayeen notulaha notitiega in marka ugu horeysa laisku yimaado in goedkeuring lagu sameeyo. Waxaa kaloo jirta arrin ku saabsan donatiebeleidka EFSON tii aan idin sheegay, iyadana waxay u baahan tahay documenti aan kasoo qornay, iyadana goedkeuring lagu sameeyo. Arrintaasna koley waxay u baahan tahay haddaa leedihiin documentiyadaan akrinaynayo website-kii waxaan gelaynaa ama emailkii waa good. Marka hadhow loo gudbo marka codbixinta iyo mataqaanaa bixin karo. Waxaan kaloo idin xasuusin lahaa wie heeft maxaa la recht om te stemmen, taasna inaan idin xasuusiyo. Waxaa dastuurka naga horeeya waxay xoogaa yara adkeeyey meesha oo waxay dhaheen ururada lacagta bixinayo ayaa waxaa leh stemrechtiga. Taasna dhowr jeeraa laga dooday. Shirka ugu dambeeya annaga waxaan dhahnay maadaama ay adag tahay mataqaanaa in aan sameyno waxa la dhaho mataqaanaa gedoogd beleid waxa la dhaho, ama mataqaanaa in aan xoogaa versoepeling ka dhigno ururada jira aan bixin karin lacagtii. Marka ururadaas aan bixin karinna way jiraan, wayna soo codsan karaan. Haddana taasna waxaan beleid waxaan sameynay documenti ah ururada raba marka inay isticmaalaan ay dhahaan mataqaanaa lacag annaga subsidie lama siiyo, waxna lama siiyo, laakiin mana bixin karno. Waxaa lagu sameyn karaa markaas vrijstelling, waa laga cafin karaa, laakiin waa inuu qofka soo diraa documentationka iyo wax laga rabo.
Ilaah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan aad aad u jeclahay waxay tahay inaan u mahad celiyo sida qiimaha badan, sharafta badan, wanaagga badan dadkii bilooway, yani 1994-tii dalad waa waqtigii aan dhashtay, sanadka aniga aan dhashtay waay. Yani waad dareemi kartaan yani halahaa sano in dad Soomaaliyeed loo shaqeeyo, yani jiil cusub ama jiilal badan yimaadeen, yani wanaagga ay leedahay iyo wixii lamid ah. Intaas kadib waxaan aad aad ugu ammaanayaa qof walba halkan fadhiya, yani in magaalo walbo oo ka dhisan wadanka Holland yani ay leedahay jaaliyado yani u istaagsan Soomaalida degan magaaladaas baahidooda loo fuliyo. Waxyaalaha aan ka baranay wadamada qurbaha waxaa aad number kow ku ah yani organizationka ama in laiskaashado inay tahay waxa kaliya yani anaga ahaanteena jiritaankeena awood u yeelaya. Intaas kadib Xidig Organization waxaa loo aasaasay waxay tahay in uu wax ka bedelo xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee daafaha dunida joogo. Fikradda waxay ka bilowday waxay tahay 2019-kii Yani iyo 18-kii mar xaalado badan oo dhalinyarada la mid ah aan la kulmaynay anagoo dhalinyarada ku dhex jirno. Taasaa waxaan go'aan ku garanay waxay tahay in fikrad aan qaadano in dhalinyarada ayaga yani awoodooda iyo fikradooda iyo rajadooda iyo kalsoonidooda ay isku celiyaan, islamarkaas ay isdhiirgeliyaan iyo wixii la mid ah, qaab cilmiyeysan ay isku bedelaan, maadaama ay yihiin dadkii dhexli lahaa wadanka iyo meelahan iyo wixii la mid ah. Xidig tabcan waxaan sameynay waxay tahay ilaa lix hadaf oo dhalinyarada baahi ay u qabaan in loo bedelo, sida darajada dhalinyarada la abuuro, kobcinta luqadda af Soomaaliga inay qayb ka tahay, dhalinyarada in loo sameeyo platform ama meelo ay connection xiriir fiican ku sameeyaan iyo wixii la mid ah. Alxamdu rabbil caalamiin, 3 sano kadib oo wadanka Holland aan ka aasaasnay iyo wadamo qaarkood Yurub ah, hadda insha Allah December 31-da, habeenka New Yearka, waxaan ku daahfuri doonaa insha Allah tacaala wadanka Sweden caasimadeeda Stockholm.
Magacayga Cabdishakuur Cilmi Xasan aa la yihahdaa. Waxaan ka socdaa Stichting Jamaal Cilmi. Stichting Jamaal Cilmi waxay dhisan tahay muddo 2011-kii ilaa hadda. Waxay ka jirtaa Ermelo, magaalo la yiraahdo oo ku taalo Harderwijk ay ku dhegan tahay. Waxay udhexaysaa Zwolle iyo Amersfoort ay udhexaysaa. Intii aan jirnay waxaan qabanay activities fara badan, hadday tahay wadankan gudihiisa iyo hadday tahay Soomaaliya. Waxaan caawinaa qoysaska Soomaalida ah. Waxaan inta badan hawsheenu ay tahay iskoolaadka iyo caafimaadka iyo dhalinyarada. Marka ay magaaladeenu waa magaalo inta badan aysan Soomaalidu deganeyn, laakiin magaalooyinka nagu dhow dhow, Nijkerk, Harderwijk, Nunspeet, ayaan waxaan ka caawinaa Soomaalida. Muddadii aan jirnay runtii waxyaabo badan oo aan qabanay ayaa jira. Waxaan leenahay website Stichting Jamaal Elmi. Halkaas ayaa waxaad ka heli kartaa dhammaan macluumaadka ku saabsan waxqabadkeena. Waxaan muddadii aan jirnay dhowr jeer aan soo dalbanay EFSON inaan ka mid noqono, suurtagal nooma aysan noqon. Waan ku faraxsanahay runtii inaan kusoo biirno EFSON. Waa dalad marka Soomaali la yiraahdo laga daawan karo waxqabadka iyo magaca Soomaalida. Markaad ku dhex jirtana wax badan ayaa kuu suurtageli kara. Marka saasaan u dooranay. Runtii aadaan uga mahad celinayaa Maxamed Saciid markii aan soo dalbaday sidii wanaagsaneyd aad iigu soo dhaweysay iyo warbixintii aad isiisay. Runtii waana aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaya inaad naga aqbashaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdillaahi Maxamed Axmed. Waxaan ka socdaa oon matalaa ururka Somali Federation Organization Netherland oo ka howlgala Zwolle iyo nawaaxigeeda, gobolka Overijssel, magaalada Zwolle. Ururkaas wuxuu ka shaqeeyaa dadka Soomaaliyeed ee degan meeshaas ayuu macnaha ka caawiyaa waxyaabo badan oo ka mid tahay waxbarashada, dhinaca adeega bulshada oo ay saameyn badan ku lah dadka soo galo oo wadanka soo galo oo macnaha u baahan naftigoodii in macnaha la siiyo wax fikirka Netherland sida ay u shaqeyso. Dad badan oo jira dakloos ah oo meesha waxaa ka dhisan meel ay daklooska ay degan yihiin. Marka dad badan oo Soomaaliya meesha ayaa ku jira oo aan intaan u tagno aan la xiriirno. Waxyaaba badan oo hadda aan meesha aan kusoo koobi karin ayaa macnaha Soomaalida loogu qabtaa. Baahi jirta oo markaan fiirinay meeshii aan nimid, Soomaalinimada markastaba dadka Soomaaliya waxay u baahan yihiin iska warqabaan. Waxa la iskaga warqabi karan waxay noqotay in la sameeyo urur. Ururka saasaan u sameynay. Waxaan loo sameeyey in macnaha laga warqabo dadkii Soomaaliyeed ee deganaa meeshaas inay iska warqabaan, hadday noqotay isbitaal, hadday noqotay waxbarashada iskoolkii oo macnaha culays badan uu ka yimid xagga waxbarashada, xagga waalidka, iyadoo cunugii iskoolka la geynayo waalidka luuqadda saan aqoonin, cunugiina macnaha oy Soomaalinimo ay ku xiran tahay, guriga markuu yimaadna ay tahay markaas in oo Netherland looga hadlayn, iskoolka in loo macnaha uu ku galaasaya cunug hooyadii aabihi ay Netherland yihiin oo macnaha luqadiisa uu ku qaadanayo gurigii. Meeshaasna waxaa ka yimid kastoo culays badanaa nooga yimid oo ardayda waxay naga naqatay kastoo in oo gaab oo soo maaragtay iyo ardaydii hiigsigoodii iyo hankoodii oo wax yar hoos u dhaco. Marka waxaan dhahnay, war waxaan see la yeelaa? Waxaa la iska wareystay marka odayaashii meesha deganaa iyo dadkii meesha deganaa. Waxay dhaheen, bal urur lagu kalsoon yahay, dad macnaha ka shaqaynaana macnaha lagu kalsoon yahay, inta markaa Soomaalinimada meeshaa taagan macnaha ay aaminsan tahay in macnaha in qof walba hawsha meesha ay ka geli karto, ha ahaado dhalinyaro, ha ahaado nin da ah, Qof kasta meesha ay ka geli karto maalin kasta, qof kastoo maanta Soomaali oo degan Netherland talantii uu leeyahay. Marka qof kastaba in laga faa'iidaysto ayaan u sameyn. Aadaa u mahadsantiin. Kowna waxaan ka rabnaa inaan macnaha inkaga mahad celin horta casuumaadii aan inka codsanay oo naga aqbasheen. Taas nafteeda macnaha waan inkaga mahad celinaynaa.
Register account waxay macnaheedu waxay tahay qof oo kusoo takhasusay buuggaada loo geenayo oo soo baarayo wixii dhan, xisaabaadkii financialkii loo geenayo ala soo marsiinaya. Marka saasay leedahay. Hadda maadaama aan leenahay ANBI CBF na waa ku khasban tahay shuruudo kale culus aad sii maraysaa, maadaama lacag donatie beleid waxaas rabtid, shuruudaha account sameynaya hataa waa shuruudo adag la sameyn kara. EFSAN badanaa lacagta soo gasha waa lacag ah project based ah. Hadda barnaamijkan ka hadlayna waxaa waaye vergelijking waxaan sameynaynaa resultaadka waxaa laga hadlaya 2018-kii say ahayd iyo 2009-kii say ahayd. Activity last markaa fiirisid, 2018-kii waxay ahayd 2483 senti, 2019-kii waxay 341 ayay noqotay. Waa dii website-kay ku jirtaa inaa saa ha. Dib haddaa uu noqdo, waxaan samaysan hata barnaamij waxaan samaysan exact Cabdikariin iskala shaqeyna. Cabdikariin jooga oo xisaabaadka aad ula socda last 20 kheer aan dhihi karaa. EFSAN wixii su'aalo oo concrete project oo kale dil dhahay, Zahran waa joogtaa, ka hadli karta. Laakiin everything la sameynayo nidaam la sameeyo la dhahayo o administrative understanding la dhahayo, process la marsiinayo. Fiir, wax kasta waxa fiican process in la maro. Processkaas waxaa waaye hadday oo medewerker noqoto, laba shay lay noqonaysaa: waa activiteitskosten iyo salariskosten waaye. Elk activiteitskosten lasoo marsiinayo waa in project leiderka soo saxiixaa, baraafkii soo marsiiyaa, ka bacdi u geeyaa Cabdikariin oo ah xisaabiyaha guud. Waa inuu processkii ku ansixiyaa inay soo martay in kale. Markii processka soo marsiiyey ayuu minister usoo gudbinayaa. Marka waxay ayaga soo saxiixeen, soo marsiiyeen, waa akkoord waay. Markaasi digitaal la gelina. Everything aan bixinaynin waxaan ku bixinaynaa digitaal. Waa wax yar oo la sameynayo oo raashinka caawida la sameynayo waxaas ka ahayn. Inta kale EFSAN waxay ku bixinaysa waxaa waaye digitaal ay ku bixisay la tahay, haddaan khaldaneen.
Bestemmingsreserve macnaheedu waxay tahay mashaariicda qaar waa meerjarig projecten, macnaha waa wuxuu u gudbayaa sanadada soo socda. Marka soo qaad, waxaa laga yaabaa in sida caadiga ah mashruuca in lacagtii loogu talagalay 90% ee sanadkan soo dhacdo. Macnaheedu marka ma aha 90%-gaas in sanadkan gudihiisa la isticmaalayo, ilaa waa projectigu wuxuu socdaa ama 3 sano ama 4 sano ama 2 sano. Marka lacagaha gudbaya ee sanadada soo socda u gudbaya waxay yihiin markaas bestemmingsreserve. Macnaha lacagtan uitgave laguma sameynin, waxay ka gudbaysaa 2019, waxay u gudbaysaa 2020.
Waana ku mahadsantihiin idinkoo meelo dhaadheer ka yimid. Intaa kadib, ujeedadii maantaan isugu nimid kulanka waxay ahayd shirkii guud ee sanadlaha ahaa ee dalladda IFSAN ay qaban jirtay. Shirkaas waxaan uga hadalnay inhoudelijke iyo financiële verslag oo ah sanadkii lasoo dhaafay wixii la qabtay iyo dhaqaalihii dalladda soo galay iyo meelihii lagu bixiyey, in ledenka lasoo hordhigo, loo sharaxo, wixii su-aalaha ay naga weydiiyaan. Iyagana waxaad ku samayseen goedkeuring oo waad ansixiseen. Waa mahadsantihiin. Sidaad la socotaan, mandatekii ama waqtigii ama termijnkii guddiga dalladda waa uu dhammaaday, waa in doorasho la qabtaa. Sidaa darteed voorstel ayaan idiin keenay oo ah waqtiga ugu suurtagalsan. Iyadana waxaad go'aamiseen in 30-ka January 2022-ka in la qabto, muxuu ahaay ii sheegay, doorashadii guddiga cusub, hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinay donatiebeleid oo ah maadaama IFSAN waxyaabaha la hirgeliyey ay ka mid tahay inay iyadu inzamel ay samayn karto, lacag ay aruurin karto oo loo soo ogolaaday CBF. Haddii arrintaas suurto gasho, iyada lafteeda oo actionkii la samaynayo qaabkii loo raaci lahaa iyadana oo macnaha maaragta ama policyga ama nidaamkii in guddi la sameeyo, in lacag la soo aruuriyo, qaabka loo soo aruurinayo, yaa go'aanka gaarayo, maxaa lagu qabanayaa, waxyaabahaasoo dhanna waxaan ka soo diyaarinay policy ama siyaasad arrintaa ku aadan. Insha Allah waa idiin sharaxnay, mar kalena waa idiin soo diri doonaa. Si fiican u akhrista arrintaas, iyadana waa muhiim inaad marka dambe aad ansixisaan ama aad wax ka bedeshaan ama aad wax ku dartaan. Weliba hadda markii laydiin soo dirood akhrisataan, haddii aad isleedihiin qodobkaasi qodobkaasaa u baahan in wax laga bedelo, waa noo soo gudbi kartaan guddiga. Waxaa lagu samaynayaa aanpassing aa lagu samaynaya, waxbaa laga bedelaya.
Taasna insha Allahu emailadiina kulley waa la qoran umalayna Maxamed Soma, emailadii ururada waa haysanaa, waa idiin soo gudbi doonaa haddii la yidhaah. Waxaa kaloo mar walba iyaduna noqotay dood soona noqoto ah ururada oo bixiya contributionka ama dhigaalka iyo kuwa aan bixin. Hadda ka horna horaa looga gaaray go'aan, maantana mar kale waa lagu celiyey. Urur kasta oo IFSAN lidka ah waxaa waajib ku ah inuu bixiyo contributionka ama lacagta oo 120-ka sanadkii, taasay ka dhalanayso xuquuq ay ka mid tahay inuu stemrecht uu leeyahay, codayn karo. Ururku hadduuna contributionkaas bixin, halkaas wuxuu ku wayn doonaa xuquuq uu ka heli lahaa IFSAN, ay ka mid tahay sida tusaale ahaan waa mid ka mid ahoo kale inuu guddiga uu maaragta wax ka doortoo kale, in xataa waxyaabahan algemene ledenvergaderinka marka aan qabanayno, macluumaadka aan idiin sheegayno inhoudelijk iyo financieel, xataa dadkaasaa xaq noogu leh, dadka kale shaqa ma ku laha. Annaga marmar waa iska samaynaa kuwii intense qalbi wanaag inaan ururadoo dhan aan casuuno, aan u dirno. Ururku hadduu yimaado uu su'aal wanaagsan oo macquula guddiga weydiiyo, waa looga jawaabaya, asoo xataa betalend aan ahayn. Laakiin urur intuu yimaado wixiisa jeebka ku wato, halkan soo fariisto, wuxuuna annaga xaq noogu lahayn na weydiiyo, oo weliba aysan ahayn wax khuseeyo, walaalayaalo, wixii aan isugu nimid, oo laga yaabo inay iska noqoto wax iska persoonlijke aanval, taasne iyadana qorshaha kuma jirto. Waana muxuu ahay, taasna maanta waa ka wada hadal.
Horta maanta waxaa ugu timaadeen oo matal ugu fadhisaan ummad baa kasoo tagteen degmadaada, shir baa kasoo qayb gashay. Waxaa jirto dad badan oo yeeqaysadka ku jiro, oo isbitaalaadka ku jiro, oo keliyaha laga miiraayo. Haddaa adiga magaalada aad degan tahay oo aadan deriskaaga ka warqabin waxa mujtamaca Soomaaliya oo intaas saacad aa ugu soo safartay, walaalayaalow, been baa isu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed. Magaalaa ka soo tagtay, dadka deriskaaga ka warqab, caafimaadkooda ka warqab. Imise yeeqaysadii aa ku jirto? 30 ilaa 200 oo qof baa Soomaaliya ku jirto, isbitaalada waalida ku jirtaan. Nin urur maanta ziyaarad inuu u tagay oo shandada baasiin ku shubtay oo qiiqaysadkii kugu horeeya oo 30 kilomitr ku jirta aada tegin, walaal, ummadda wakiilka ma ahaan kartid. Teeda nafteeda waan kula dardaarmi, adinkana waa idinkula dardaarmi. Taas waa mid. Midda labaad, ummaddaani waxay u baahan tahay, sida hadda dhawaaqa ka arkayseen, isbeddel inuu yimaado. Isbeddelkan wuxuu ku imaan karaa adiga inaad qaadatid tallaabo ah inaad haddaadan aqoonin qof adiga aad isleedahay booskan dastuurka soo socdo ma bedeli kartid, ma qaadan kartid. Waxaa waajib kuu ah qof maanta indhaha u furan yahay oo ummadda wax la qaybsan kara, oo Maxamed bedeli kara, oo aniga bedeli kara, oo yariiso bedeli kara. Kumaan kun baa jirta waddanka. Marka walaalayaal, hala sulugina wejiyaashiin, waa idin baranay. Nin walba dadka adinka idinka gadaaleeyo oo mustaqbalka soo socdo oo 20-ka sano soo socdo Soomaaliya bedeli kara oo taaka bitaaka ku bedeli kara, walaalayaal, waa taqaanaane. Magaalooyinkiina taqaanaan, qaraabadiina taqaanaan, keena si dadkaani ummaddan hogaanka u qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.